إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wawaalah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin lilimaami Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaanan soo gaadhnay oo cashirkeennu ka bilaabanayaa Kitaabu aludxiya. Kitaabu aludxiya waa cashirkeennii 194 oo kitaabuludxiya ka bilaabanaya. Kitaabuludxiya halkan uu ku sheegay sidii aynu ku soo sheegnay asayd waadhabaa'ix fi rawda, aakhirka cibaadaadka intaan buyuucda la gaadhin buu ku qoran yahay. Wuxuu ka bilaabay xukunkeeda oo wuxuu yidhi: hiya udxiyadu sunnatun, sunno weeye, sunno mu'akadu uga jeedaa, waana daahirka axaadiidta iyo nusuusta Imaamu Shaafici raximahu llah. Walidaalika fi lbuwaytu buwaytu wuxuu ku leeyahay: addaxiyatu sunnatun daxaa rasuulu llahi sal ly salam wa amara bih. Nabigaa udxiyo sameeyey, dadkana wuu faray. Halkaa wuxuu ka dhigayaa amarka uu nabigu amray inuusan amru wujuub ahayn. Sidoo kale fil ummina mar wuxuu ku leeyahay: addaxayaa sunnatun laa uxibu tarkaha, waa sunno aanan jeclayn ka tegitaankeeda. Daliilkeeda marka la weydiiyey Shaafici isagaa keenay fi ikhtilaafi alxadiid, markuu yihi wahiya sunnatun ee kadibna uu yihi wayukrahu tarkuha laa calaa iijaabiha, ka tegiddeedu waa laga fiican yahay, mana ka dhigna inay waajib tahay samaynteedu. Yuu su'aal keenay, wuxuu yidhi haddii la yidhahda fain qiila fa ina sunnatu alatii dallat calaa annaha laysat biwaajiba, away sunnada ku tustay oo maxaa u daliila inaanay waajib ahayn? Wuxuu yidhi waxaa la odhanaya xadiidka Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha uu nabigu sal slam tobanka hadday soo galaan, idaa dakhala alcarshu cashru, tobanka Dilxija hadday soo galaan, fa araada axadukum an yudaxiya, qofkiina uu doonayo inuu udxiyo gowraco, falaa yamasa min shacarihi walaa basharihi shay-an, yuusan waxba ka taabanin. Xadiidka waxaa daliil u ah udxiyadu inayna waajib ahayn, waayo hadalka nabigu yihi fain araada an yudaxiya, hadduu isagu doono, qofka rabitaanka iyo doonistiisaa lagu xidhay, waajibaadkuna rabitaanka qofka kuma xidhanto. Hadday udxiyadu waajib tahay yuusan taabanin bay noqon lahayd ilaa uu udxiyeeyo. Saa darteed xadiidkana culamo badan baa u daliishaday oo ah xadiid Imaam Muslim fii saxiixii uu ku wariyey inay udxiyadu sunno tahay. Laa tajibu waajibi mayso ilaa biiltizaamin, qof isku waajibiya oo nadar isagu gala maahane, asalkeedu sharcan ma waajibto, laakiin qofka isku waajibiya way ku waajibaysaayo. Man nadara an yutiica allaha nadru taacatin bay noqonaysaa. Wayusannu waxaa la sunneeyaa limuriidihaa qofka doonaya inuu udxiyada sameeyo anlaa yuziila inuusan zuulinin oosan iska goynin shacrahu timihiisa walaa dufrahu ciddiyihiisa, ciddiyaha iyo timaha inuusan taabanin. Hadday asalka iyadiiba sunno tahay inaan ciddiya tima la goyninna laga bilaabo marka uu qofkaasi doono ee uu go'aansada udxiyo inuu sameeyo buu xukunkaa imanaya. Asalkiiba hadduu sunno yahayna tan faraca ka ahna sunna unbay ahaanaysaa. Waana xadiidka Umu Salame hadda aan soo sheegnay Imaamu Muslim wariye. Fii cashri Dilxija, tobanka Dilxija, xataa yudaxiya, ilaa udxiyadiisa uu ka gowraco. Qofkaasi waa daahirka xadiidkaasaa ku yimid ee dakhalat alcashru weeye, tobanka hadday soo galaan. Laakiin hadduusan tobanka bilowgeedii doonaynin ama uusan hayninba udxiyo oo iyada dhexdeedii ay timaado, udxiyada tobankii dhexdeeda uu helo, markaa kadib go'aansado, xukunka sunnanimada ee xadiidkanihi wakhtigaa isaga uga bilaabanaya. Wa araada wey Cidda lala hadlayana waa cidda asaaska udxiyada u ah. Reer dhan ninka mas-uulka ah reerka kale ma khuseeyo xadiidku. Waan yadbaxaha inuu gowracaa sunna ah binafsihi, isaga naftiisa uu gowraco, sida nabigaba ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Anas, isagu udxiyadiisa inuu gowracay. Wailaa hadduusan gowracaynin fayashhaduhaa, waxaa sunnaha inuu xaadiro oo goobteeda uu joogo. Laba xadiid baa lagu wariyey oon midna asixin. Mid waa xadiidka Cimraan ibni Xuseyn ee Xaakim iyo warinayaan, walow Xaakim saxiixul isnaad weeye uu leeyahay. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigaa yidhi Faatima isagoo la hadlaya, quumii ilaa udxiyatik fashhadiiha, udxiyadaada u istaago xaadir meesha lagu gowracayo. Kadib fadli iyo ajir buu u sheegay. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa, walidaalika Adahabi waa ka tacqiibiye ka daba tegay hadalka Xaakim ee saxiixulisnaad uu yidhi. Laba ninoo baa ku jira, mid Abu Xamsata Athumaali baa la yidhaahdaayo daciifun jiddan wey, midna Ismaaciil ibnu Qutayba la yidhaahdaayo waa daciif isagana. Xadiis shaahid u noqonayo min xadiid Abi Saciidin Alkhudri ah ayuu Xaakim sheegay oo sidaasoo kale tilmaamaya, isagana waa daciifoo marna waxaa ku jira nin la yidhahda Daawuud ibni Cabdilxamiid oo isaga dartii oo xadiidka daciifada ugu daray Abu Jacfar Alcuqayli fi Ducafaa'i Alkabiir. Waxaa kaloo ku jira Catiyat bnu Saciid Al-Cawfi can Abi Saciidin ka warinaya. Saa darteed buna Bayhaqi Dahabi jiri markuu hadalkii Xaakim sheegay kadib, Catiyatu waahin, Catiya waa nin aad daciif u ah. Marka labadaa xadiid isma xoogeyn karaan, allaahuma in la yidhaahdo calaa ariiqadii culimmada qaar ahlulxadiidku ay qabaan oo ahayd haddii daciifka aadka uu farabato aadkuu ka soo qaadiyo mid yaro dacfi fudud oo fadaa'ilul acmaalka ay sheegaan buu gelaya. Walaa tasixu, ansixi mayso. Tanaan sheegnay ah isagu inuu gowracana waa nusuusta Imaamu Shaafici raximahu tacaala fi lbuwayt waalummi wagayriha uu kaga hadlayay. Walaa tasixu, ansixi mayso ilaa min ibilin geel wa baqarin lo iyo waghanamin adhi maahane. Ancaamta iyo bahaa'imta saddexda maahane, ugaadh bannaan laga keenay iyo malay bad laga soo keenay iyo shimbiri iyo digaag iyo wax la gowracay udxiyada xukunkeedii ma galaan. Qofka iska cuna dee waa xalaashii la cuni jiray. Saas darteed shuruudda waxaa ka mid ah udxiyo neefka si uu u noqdo min bahiimati alancaami horta inuu yahay saddexdaas, lo iyo geel iyo adhi ah. Wa shartu ibilin, geela shardigiisu an yatcana waa inuu duro oo galo fi sanati saadisati, sanadka lixaad. Geela iyo lo'da iyo adhiga gaar ahaan riyaha ah waa inuu ilkihii hore intay dhacaan kuwa kalena u soo baxaan. Inteebay ugu soo baxaan? Wuxuu leeyahay markuu 5 sano dhammaysto ta lixaadna uu gala, neefku 6 jirka noqonayo yuu udxiyo galaa, qaalmaha yararkaa ma galaan. Wa baqarin lo iyo wa maczin riyahana adhi cadka ah fi thaalithati waa inay galaan sanadkii saddexaad oo ay 2 sano dhammaystaan. Wa da'nin idaha fi thaaniyati, ta labaad sanadka labaad inay galaan weeye oo ay sanad dhammaystaan. Labada masale adhiga ku xiran waa khilaaf badan ayaa jira. Khilaafka badanna tarjiixii baa la isku khilaafsan yahay bayna al asxaabi, qolyo 4 wej gaadhsiiya iyo qolyo 8 gaadhsiiyaba waa jiraan. Isagu wuxuu rajaxayaa kuwa kitaabtan ama minhaajka ha noqoto ama rawdaha ha noqdo ama majmuuca sharxulmuhadab ha noqdaane, sida wejka asaxa ee raajixa mar walba wuxuu ka dhigayaa adhiga cadka ama riyuhu waxay thaniya ilka la soo baxday noqdaan markay 2 sano u dhammaato, sanadka saddexaadna galaan. Iduhuna waxay noqdaan jadcada oo iduhu ay ku gudaan ilka ritaan markuu sanad u dhammaado, ka labaadna ay galaan. Asalka waxa intaa loo shartinayana waa xadiidkii Jaabir ee Muslim wariyey, laa tadbaxuu ilaa musinatan, Ha gowricina mid la soo ilka baxday maahane, ilaa an yacsura calaykum, idinku adkaatood weydaan maahane. Fatadbaxuu jadacatan min addaani, idaha baa mid ilka ridatay oon ilkihii weli soo bixin la ogol yahay. Sifadu waa ilka ridasho, midna khilaaf ma leh. Hadday sanad ka hor ilka ridato waa la gowrici karaa, laakiin sida khaalibka buu ka hadlayaa. Laba wej oo waxaa jira, riyuhu markay sanad labaad galaan bay thaniye noqdaan, iduhuna jadaca waxay noqdaan markay 6 bilood dhammaystaan. Aymo badanna sidaasay qabaan asxaabteenna iyo culummada kale muslimiintaba ka mid a. Wayajuusu waxaa bannaan dakarun labood iyo wa unthaa dhadig, labadaba waa bannaan yihiin. Dhadig iyo laboodba waa bannaan yihiin oo wax kala fadilay ama mid gaara shardi ka dhigay ma jiraan. Haddii udxiyada iyo caqiiqada wanqalku saan arki doona fasalka caqiiqada isku mid yihiinna, waxaa inoo iman doontaa nabigu inuu yidhi xadiidka Umu Kursin ilkacbiya: can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaatun laa yadurukum adukraanan kunna am inaathan. Dhadig iyo labood midkay yihiin midna idinma dhibayso. Imaamu Nawawina dhadig iyo laboodba udxiya inay gelayaan wuxuu ku sheegay Majmuuc Sharxulmuhadab inay ijmaac tahay oon khilaafba ka jirin. Walbaciiru neefka geela ah iyo walbaqaratu neefka loodihii can sabcatin, toddoba qof ama toddoba qoys oo qof toddobadan qof daba socota bay ka gudayaan. Nabigaana alay slam sidaa yeelayo xadiidkii Jaabir fii Saxiixi Muslim, nabigu xajatulwadaac markuu joogay wuxuu ka gowracay sabca albadanata can sabcatin walbaqarata can sabcatin, neefka loodana toddoba qof, neefka geela ana toddoba ruux. Waana meelaha geel iyo loodu ay ka sinmaan baa la yidhaahdaa. Washaatu neefka arigaana can waaxidin, hal qof bay kaga filantah oo keligiia ama qoyskiisa ay daba socdaan. Waana ninka la yidhahda Ibn Xajar Alhaytami fi Tuxfa iyo keyrkiiba ijmaac bay soo guuriyaan, isku raacsan yahay soo guurinayaan. Min xadiidi Caaishatana waxaa laga wariyay radia allahu canha wa ardaaha, nabigu wuxuu amray neef wan ah oo geesa leh oo lugahana madow, sintiya dhinacana madow, intaa indhihiya madaxana madow yuu nabigu amray. Wuxuu yidhi: bismi illaahi allaahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin. Kadib buu gowracay. Waana fii Saxiixi Muslim xadiidkaasi. Neefka adhiga ahi hal qof iyo wixii ku lamaan buu ka gudayaa. Wa afdaluhaa tan ugu fadli badan baciiru neef geela ugu fadli badan waa markii hal qof uu iska gowracayo. Uma baqaratun kadib neef lo'a ku xiga, uma da'nu neef idaa ku xiga, uma maczun neef riyaa ku xigo idaa aricada. Wa sabcu shiyaahin toddoba adhi ah baa afdalu ka fadli badan min baciirin hal neef oo geela. Wa shaatun neef adhi ah baa afdalu ka badan fadli badan oo ka ajir badan min mushaarakatin in laysku darsado oo la wadaago fii baciirin neef geela. Say u kala fadli badan tahay, Imaamu Shaafici fi lbuweyti wuxuu ku leeyahay safxada 920: wa afdaluha alibilu huma albaqaru huma fuxuulu da'ni huma inaathuhaa afdalu min gayriha. Idaha ka fiican ariga kale riyaha, idahana wananka ka fiican. Waxaan loo eegayaa maadaama la gowracayo, waxaan soo dhaafnaan u malayn wajuuzu dakarun wa unthaa wa khasiyun, waa midka xiniinyaha laga saaray ee dhufaanan weeye, isagana waa la ogol yahay oo nabigaaba daxaa bikabshayni jadcayni khasiyayni fi xadiidi rimaahu Imaam Axmed can Abi Dardaai uu ka wariyey. Walbaciiru walbaqaratu can sabcatin dheh, washaatu can waaxidin. Wa afdaluha geela u fadli badan marka hal hal loo gowracayo wey, oo hal ruuxuu iska gowracaya neefkii. Loodaa ku xigto iyadaa ka hilib badan ariga, idaha ka cayiliyo hilib badan oo laga ka hilib fiican riyaha. Kadib riyaha ku xigo waa waxaa wada qallalanid aragtaye ka hilibka yar. Haddii la yidhaahdo toddoba ruux inay neef geela isku darsadaan iyo toddoba neefa inay qashaan, toddobada neefe adhiga baa ka fadli badan, waayo dhiigga la daadiye lahay dartii loo gowraco udxiyaduna waa badanaya. Hal neef oo adhiga ka fadli badan inaad gaar u gowracato, in awr la isku darsadana tii hore ciladii iyo xikmaddeedii Lafteedii wey. Intaa markii wixii udxiyo gelayay ka baxay buu shuruuda laga rabo. Mid baan soo marnay oo ah da'da inuu bahiimatul ancaam yahay. Mid labaad baan soo marnay oo inuu yahay da'dii la rabee sharciga ahayd inuu gaadho. Midda saddexaad, wa shartuhaa, udxiyadaa shardigeeda xoolaha bahiimatul ancaamka lo iyo geel iyo ari ah da'deedana gaadhay, shuruuda kale laga rabaay salaamatun, inay ka badqabto weeye, min caybin, wax ceebahoo dhan oo yanqusu dhimaya laxman hilibkeeda. Wax ceeba oo hilibkeeda wax u dhimaya waa inayna yeelanin. Waana naski Imaamu Shaafici filbuweyt 921 uu ku yidhi: wayattaqi alcayba kullah waasalaamatu fii dalika afdal. Inuu kaba nabad qabo wax ceebaba uusan lahayn baa fiican, wuuna iska ilaalinaya ceeb oo dhan. Maxaa ka fadli badan tahay ceebaan waxba hilibka u dhimaynin? Way ku asixi, laakiin midaan lahayn baa ka sii fiican. Laakiin ceebta waxaa weeye ceebta hilibka wax u dhimaysa weeye ta shardiga geli karta. Falaa tujziu, ma gudayso, cajfaa'u, mid weyd iyo caatoo laf iyo haraga, wa majnuunatun, mid waalan, wa maqtuucatu bacdi udunin, dhegta qaarkeed mid go'an, lan dhagaha waa la cunaaye, wadaatu carajin, dhutin mid u saaxiiba, iyo wa cawarin, illa'aan, wa maradin, jiro muuqata, wa jarabin, cadho ama dhukaan, bayinin oo cad. Intaasoo dhani hadday cad yihiin, waxaa asal u ah xadiidka arbacun laa tajuusu fi adaxaaya, afar udxiyada kuma bannaana. Mid walbana inay cad yahay buu ku shardi uga dhigay. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, midda il cad, isheedu inay caddahoy dhimatayna ay caddahay oo muuqato. Ishu waa la cunaa, adoo haddaadan cunin dad badan baa cuna. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, tan jiran jiradeeduna ay caddahay. Waalcarjaa'u albayinu dalacuhaa, midda dhutiyaysa ee dhutinteedu ay muuqato, wax yaree de ari baa been buu dhutiyaadii la dhihi jiray iyo dhib ma laha. Waalkasiiru, midda laf jabtay, allatii laa tunqi, aan dhuuxba lahayn, cajfaadii weey. Intan waa inta nasku sheegay cajfaada, inta kalena waa looga qiyaas qaatay. Keliya waxaa hadal iyo muran badan ka yimid cinda asxaabina shardiga majnuunada, midda waalan, oo halkan mualifku uu ku daray inay midda waalan aan la ogolayn. Waxaa majnuunada kaloo xoolaha la yidhaahdaa thawlaana waa la yidhaahdaa. Hadday caato tahay cajfaaday soo geliyona waxba cunin, lagumana udxiyaysan karo oo taasayba dhex gelaysaa. Laakiin haddayna cajfaa ahayn, shardiga inayna majnuuno ahayn, Siraaj Bulqiini wuxuu leeyahay meella kutubta hadalka Shaafici lagagama hayo, wax caqli iyo naqli oo daliil ahna ma jiro. Xoolahana markii horeba inay caqli leeyihiin lama shartin jirin. Walidaalika nahyiga soo arooree can ithawlaa'i maxaa la dhihi bay sheegeen fuqahadeenni iyo shuraaxdeenniya. Ninka la yidhahda Ibnu Salaax fii sharxi Mushkil ilwasiit markuu masaladaa ka hadlaya wuxuu yihi xadiidkaa waayey cid meel ku sheegtay iyo meel lagu wariyey annahyu can ithawlaa'i xadiida waaye. Ibnulmulaqin fi lbadri almuniir takhriij axaadiisi sharxi alkabiir markuu joogayna wuxuu leeyahy laa aclamu man kharajahu bacda shiddati albaxthi canhu, aad markaan u baadhay kadib waxa takhriijiyey waaye. Anigu intaan baaraya waxa ugu dhowi waa athar Xasan laga wariyey Albasri, Abu Muusa Almadini fi lghariib uu ku sheegay juska koowaad 285 ahayd baan filayaa, laa ba'sa an yudaxiya bithawlaa'i, mid waalan inuu ku udxiyaysta dhib ma leh buu yidhi. Ibnulathiirna lafdiga thawlaa fi nihaaya uu ku sheegay inay bannaan tahay marka in lagu udxiyaysto. Waa madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladaba iyo bacdu Shaaficiyati, way bannaan tahay bay dheheen. Oo caqli shardi maaha, xoolahana marka horeba caqli looma shardinayn.
Qolana cuyuubta daahirada ay ku dareenoo min baabi alqiyaas, cuyuubtaa kale uga qiyaasteen akharu asxaabina. Walaa yaduru dhibi maayo yasiiruhaa intankeeda yar, cudurradaa kooda yar waxba ma dhibayo, waayo hilibkii ma saamaynayo, xanuun iyo cajis iyo dhutin yarna lagama waayo. Walaa faqdu quruunin, geesala'aan, gees baa jaban iyo geesa maba laho markii horeba geesala'aan ahayd iyo waxba ma dhibayso, waayo hilibkii waxba uma dhibayo. Wax danoo weynoo laftaa geeska hilib ka mid maaha, la cunana ka mid maaha. Wakadaa waxaa lamida shaqu udunin, dheg in la jeexo, wa kharquhaa in la dilaaciyo, wa thaqbuhaa in la duleeliyo fil asaxi sida raajixa. Waa haddii aan qayb go'ayn duleelintaasi, qayb la go'day haddaynan jirin weeye. Xadiidkii Calina waa kii ahaa nabigu wuxuuna amray an nastashrifa alcayna waaludun, isha iyo dhagaha inaanu fiirinno oon lagu udxiyaysanin bimuqaabilatin walaa mudaabiratin walaa sharqaa'a walaa kharqaa'a. Waa hadday qayb maqan tahay bay leeyihiin, jeexjeex iyo dildilaaca kale waxa uma dhibayo. Qultu wuxuu yihi Nawawi: alsaxiixu karaajix ah almansuus Imaamu Shaafici naskiisa caddeeyey, yaduru waa dhibayaa yasiiru ljarabi, cadhada ama furuqa dheh ama dhukaanka dheh, waxaan jirku waxa ka soo daatoo dhan baa laysku yidhaahdaaye, wuu dhibayaa xataa hadduu yar yahay, waayo kiisa yar waa bayinun. Naska Imaamu Shaafici uu ka sheegay waa fi lummi juska labaad 245: walaa tujzi'u ljarbaaw waljarabu qaliiluhu wa kathiiruhu maradun bayinun mufsidun lillaxmi munaaqisun lithamani, saasuu leeyahay. Waa isku mid kiisa yar iyo kiisa badanba, waa naska Imaamu Shaafici fi lummi, halkaasaad ka helaysaa. Kadib wuxuu yihi wayadkhulu, goormaa la gowrici karaa? Masaladaa xigtaay waa gowracaasi goormay tahay inuu dhaco oo la gowrici karaa. Wayadkhulu wuu galaa waqtuhaa waqtigeedu ida irtafacat ishamsu, qorax hadday soo kor noqoto, ka rumxin qadarka waranka oo kale, yowma annaxri maalinka gowraca ee 10aad, huma mudiyu qadri ragcatayni, inay marto oy dhaafto qadar laba ragcadood la tukado, wa khudbatayni laba khudba la akhriyo oo khafiifatayni fudfudud. Khafiifataynidu waa mutanaasacun calayhi oo ragcataynka iyo khudbataynka labadaba wuu u noqonayaa. Tukabiruuna wa tusabbixuuna wa taxmaduuna 33 dheh, saasaan dhahaynaa, labadaba wuu u noqonayaa. Sida hadalka u waafaqay Imaamu Nawawi fi lminhaaj, kalaamuhu fi rawdati qadar ragcatayni wa khudbatayni khafiifaani, labada ragcadood buu khifada u celiyey. Marka labadaba waan u celinaynaa, ragcataynka iyo khudbataynkuba inay khafiifeyn ahaadaan qadar weeye. Marka saa darteed udxiyada soo gelisteedu shardi salaatul ciid in la tukada ma ahee, waa un qadarka wakhtiga la tukanaya inuu dhaafo liasbaab. Dadka qaaraan tukanayn baaba jira, imaamkuba ahlul udxiya inuusan ahayn oo faqiir yahay baa dhici karta, dad meeshay joogaan dad la tukanayaba aan jirin baa dhici kara, imaamkuba khudbadii inuu daahiyo oo dib dhigaa dhici karta. Oo hadda marka magaalooyinka markay qoraxdu soo baxda kadib saacadiiyo badh 2 saac kadib baa la tukadaa, waana waqti aad u dheer. Marka xukumka sharcigiihi salaada khudbada ciidda iyo khudbadaba in la dedejiyaa wanaagsan. Haddiise dadkii ay dib dhigaan, Ibnu Zubayrna mararka qaarkood waa kii xilliga salaada jumcada agteeda gaadhsiiyeyba khudbadii iyo ciiddii tukashadooda, oo ilaa culummada qaar ay yidhaahdeen jumcadiina wuu soo hormariyey, ciiddiina wuu dib dhigay, labadoodii buu jamciyey ay qaar yidhaahdeen culimmadu. Haddaba waxaa la tixgelinayaa asalkiihi waa waqtigii in la joogo, qoraxdii inay soo kor baxdo, soo baxdo oy kor u yar kacdo, waqtigii nahyiga la dhaafo. Kadib markii waqtiga nahyiga la dhaafay waxaa soo galay waqtigii salaada in la tukado oo laba ragcadood iyo laba khudbo khafiifa qadarkoodu dhaafo. Intaa kadib waa la gowrici karaa buu yidhioo waqtigay ku xiran tahaye salaada lafteeda kuma xidhna. Wayabqaa wuu joogayaa waqtigu xataa taqruba ilaa ay ka dhacdo aakhira tashriiqi, ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee 10ka ka dambeeya ilaa maalinka 13aad Qoraxdu ay ka dhacdana waa wakhtiga dhammaadkiisa lagu gowrici karo. Hadday qoraxdu dhacdo, wakhtigii waa tegey. Qultu waxaan idhi, buuri Nawawi, irtifaacu shamsi, qoraxdu inay kor noqoto qadra rumxinta, fadiilatun wey. Washartu, shardiguna, tuluucuhaa inay soo baxdo, huma mudiyu qadri rakcatayni, labadii ragcadood qadarkooda, iyo walkhudbatayni, labada khudba qadarkooda weeye in la tukada. Wallahu aclam. Wuxuu ka hadlayaa waa in qoraxdu soo baxdo. Markaan qadar iyo wakhti ku xisaabtamayno, inta laba ragcadood la tukanayo, laba khudbana la aqrinayo, yayba qoraxdii kor noqonoo waqtu nahyi la dhaafi. Ee wakhtigaa laftiisa aad tiri ilaa qadar rumxin bay la mid tahay. Bimacnaa haddii labadii ragcadood iyo labadii khudbe ee khafiifka ahayd ay kuba dhammaadaan markay qoraxdu soo baxday ilaa qadri rumxinkii ku dhammaadaan, qadri rumxinka ma gaadho, waa la mar hadday dhammaadaan qadarkaas waa la samayn karaa. Haddaba khilaafku inay sunno tahay maaha, ma shardi baa irtifaaca qadru rumxin, ma qadar dheeraad ka ah baa qiyaasta salaad iyo salaad laba ragcadood iyo labada khudbe ee khafiifka, mise way isku wada jiraan? Mise waa laba qadaro, labada ragcadood iyo labada khudbe waxay bilaabanayaan bacda alirtifaaci ka qaydi rumxin? Masaladaas Ashihaab Aladraci fi lquut masaladan wuxuu leeyahay hadal dheer buu leeyahay, oo uu leeyahay irtifaacu shamsi shardiga ah wakhtiga udxiyada dadka yidhi asxaabta uu tiriye, wuxuu yidhi waa qowlka Asaydalaani waalbagawi waalbandaniiji iyo Abu Isxaaq Ashiraazi oo saaxibu tanbiih ah, qaadi Abutayib Atabari, alimaamu Alfuraani ninka iskale Alibaana, iyo alimaamu Aljuwayni, intaba saasay qabaan buu yidhi. Intaa wuxuu ku daray Ruwyaani fii baxri almadhab, wuxuu ka soo guuriyey can ishaaficiyi fi lmabsuut, mabsuudkuna waa umku ka mid yahay, inuu yidhi faidaa barazat ishamsu yowma annaxri wamadaa qadru salaati alciidi, qoraxdu hadday soo baarista, barazat bimacnaa irtafacd wey, ayna tagto qadar salaada la tukado, waana talala yimaada takbiiraadka, qiraa'atu suurati Qaaf iyo waqtarabad la akhriyo iyo labada khudba hadday dhammaadaan waa la gowrici karaa. Adraci halkaa wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Rifca fi lkifaaya fi sharxi tanbiih, Kifaayat Nabiih fi sharxi tanbiih, juska sideedaad 600, juska sideedaad 63. Ama Adraci kan matbuuc ee Quutulmuxtaajka juska 10aad 98 baad ka heli. Wuxuu ku daray Adraci marka Alqaadi Alxusein baa ku jira hadalka ay ka soo guuriyeen ee la yidhi Ruyaani baa fi lbaxri kaga soo guuriyey can ishaaficiyi fi lmabsuud, huwa kadalika, waa fi lummi juska labaad 245, inay buruuskaas iyo qadarkaa lagu daraya ay taho sida Muxarar uu Raafici rajaxay ay tahay baa hadalkiisa daahirkiisa ah. Kadib wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala, haddii aad rabto waxaa ka mid ah alfaada Imaamu Shaafici wa waqtu adaxaaya insiraafu alimaami min asalaati, imaamku inuu ka soo gadoomo wey. Faidaa abta'a alimaamu aw kaana aladxaa bibaladin laa imaama bihi, hadduu imaamkii dheereeya salaaddii ku daaho ama meeshu waa meel imaam jooga ma aha, faqadru maa taxilu asalaatu, qadarka ay salaad bannaanaata kow dheh oo waqtigii nahyiga la dhaafo. Uma yaqdii salaatahu rakcatayni, kadibna uu salaadiisii labadii ragcadood tukado. Halkaa way waqtigeedu. Marka alfaada Imaamu Shaafici fi lummi juska labaad 243, juska labaad 245, dabcadan shaamilada waa ku caddahay daahirka irtifaacu shamsigu inuu sharti yahay sida aimada ay dhaheen, walaysa kamaa qaala Imaamu Nawawi suu yiri raximah allahu tacaala. Waman nadara, qofkii nadra mucayanatan, mid gaar loo magacaabay buu ku nadray tan inuu udxiyo ka dhigayo, Oo faqaala yidhaahda lilaahi alla wuxuu waajib iigu leeyahay calaya dushayda an udaxiya inaan ku udxiyaysto bihaadihi middan, lazima waxaa ku waajibaya dabxuhaa inuu gowraco fii hada alwaqti, wakhtigaa uu soo galay inuu gowracaa waajib ku noqonaysa. Waayo markaasaa wujuubka wakhtigii udxiyada la gaadhayaa oo soo gelaya. Ayib, fain talifad hadday dhimato qablahu xilligaa ka hor, falaa shay-a waxba caleyhi korkiisa ma aha. Waayo mid gaaruu ku nadray, tiina ajal rabbi awoodiisa ka badan baa xilligii ka hor u timid. Wain nadara hadduu nadro fii dimmatii qoortiisa, marka hore wax gaar ma cayin, ilaahay udxiyo inaan sanadkan gowraco igu leeyahay buu yidhi, xukunkii waa waajibay. Kadib buu yidhi middanaan gowrici doonaa. Waajibku asagay ku waajibtay, mid gaara ma ahayn. Kadib mid gaaruu sheegay, wayna dhimatay, falaa shay caleyh. Wain atlafahaa, may waan booday. Wain atlafahaa isagu haddii uu dilo wakhtigii oon la gaadhin, hadday iyadu iska dhimato waxba laguma laha. Wain atlafahaa isagu haddii uu dilo, lazimahu waxaa ku waajiba an yashtariya inuu soo iibiyo biqiimatihaa qiimaheeda mithlahaa iyadoo kale, wayadbaxahaa fiihi uu ku gowraco fiihi fii daalika alwaqti uu gowraco. Waa isagaa tacadi iyo xadgudub sameeyey. Wixii xoolo dadba hadduu saa yeela wuu damaani lahaa, tanna wuu gudi. Ayib, qiimaheedii waa inuu iyadoo kale ku soo gado. Haddii qiimaheedii la qiimeeyo, xooluhu kor bay u kacaan, hoosna way u kacaan. Qiimaheedii laakiin marka la qiimeeyey iyadoo kale uu gudi waayo oo dalabka udxiyada aad u batay, wuu kabayaa inta dheeraadka isagaa buuxinaya. Hadday maalinkii labaad iyo saddexaad iyo tahay oo xooluhu soo jabeen oo qiimaheedii maalinkii itlaafkee uu dilay intay joogtay ay badato, iyadoo kalena ka yar lagu helo, intaana wuu ku gadi, baaqiga soo hadhayna wuu sadaqayn. Wain nadara hadduu nadro fii dimmatii qoortiisa, marka hore gaar kor buu u nadray isagoon wax gaara magacaabin, suma cayana mid buu ku farfiiqay, lazimahu waxaa ku waajibaya dabxu inuu gowraco fiihi wakhtigaas. Fain talifad iyadoo hadday dhimato qablahu xilligii ka hor, baqiya al aslu asalkii waa ku hadhayaa calayhi korkiisa fil asaxi sida raajixa. Isagaa lagu leeyahay qoortiisa tan gadaal buu iskaga furan rabay, tii hadday ka dhimatay ama la dhacay ama ay dhuntay, mid kalaa laga rabaa. Halka fil asaxi uu yidhi mu'alifku cala nasi inuu yidhaahdo ama cala almadhab inuu yidhaahdaan leeyahay, cala almadhab baa roonayd. Waayo fii Asli rawdati laba dariiq inay yihiin buu sheegay, oo jamhuurtuna qatacuu biwujuubi alibdaali. Laba dariiquu sheegay. Laba dariiqa marka la rajaxayana waxaan ku soo maray eray bixintiisii bilowga kitaabka ahayd in lagu rajaxo cala almadhab. Tushtaratu waxaa la shardiyaa anniyatu in la niyoodo cinda adabxi marka la gowracayo. In lam yasbiq hadduusan horreynin tacyiinun iyada inuu cayino, hadduu isagu gowracayo nadar mucayana aynan ahayn, marka la gowracayuu niyoonayaa uu gowracayo si uu u kala saaro in udxiyo uu u gowracayiyo inuu dan kale u gowracayo. Waana labada wej ee madhabka ku jira. Saa darteed fil asaxi in la yidhaahday noqon. Niyaduna cinda dabxi waxaa loo yidhi asalka niyadu iqtiraanuhaa biawali lficli baa taqiinay salaad baabu salaa iyo wuduu niyada markaad soo maraysay iqtiraanuhaa biawali lficli dee aad taqiinay wey. Laakiin fi rawda wuxuu ku tasiixiyey wa sharxi almuhadab waalraaficiyu fi sharxi alkabiir fatx alcasiiz in cinda dabxi in laga hormariyo ay bannaan tahay haddaynan mucayano ahayn, ilxaaqan lahaa bizakaati.
Zakadaba marka aad bixinayso ka hor inaad niyooto yaa bannaan bay dheheen. Wejkaa kaluu rajaxay fi alrawdati wa sharxi almuhadab, waana wejkaa kale waa ikhtiyaarka Raafici fi sharxi alkabiir. Hadday laakiin ay mucayano tahay dee cinda tacyiin niyadii ahayd baa ku filaanaysa. Wakadaa in qaala hadduu yidhaahdo jacaltuhaa udxiyatan baan ka dhigay fil asaxi, sida raajixa, wejka raajixa. Halkani ilaa xad waa mushkil cinda alimaam. Wakadaa maxaa lamida? Maa niyatu cinda adabxi. Wakadaa in qaala jacaltuhaa udxiyatan fi lasaxi miyaa, mise in lam yasbiq tacyiinun? Wakadaa in qaala jacaltuhaa udxiyatan fi lasaxiyo tii mucayanadii bay lamid noqon miyaa? Labada ixtimaalba wuxuu leeyahay Abusiraaj Albilqiini kamaa fi taxriir, ishkaalkaas ayaa ku jira. Isnawi isagu raximah allahu tacaala isagu wuxuu ku xambaarayaa inay ta hore lamid tahay. Wakadaa sidoo kale dabxigii cinda dabxi waa waajibo, taqdiimku ma anfacayo in qaala jacaltuhaa udxiyatan fil asaxi, wejka raajixa buu leeyahay. Saasuu isaguu Bulqiini. Walidaalika wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi saasuu ku sheegay fii Asli arawda, wa xakaahu can alakhariin wadaraba kalaamuhu fii sharxi almuhadab. Hadalkiisa muhadabna waa hadal isku noqnoqonaya o iska hor imanaya, saasuu leeyahay. Calaa kulli xaal sharxi muhadab juska sideedaad 299 hadalkiisa dheere faahfaahinta ka fiiri. Intaas wuxuu yidhi wa in wakala hadduu u wakiisha bidabxi gowraca, qof baad u wakiilatay, nawaa wuxuu niyoon cinda ictaa'i alwakiili, wakiilka marka uu siinayo ku wareejinayo orod gowrac leeyahay, sida nabiguba Cali gowrac uu yidhi. Aw dabxi, ama wakiilku cindu markuu gowracayo hadduu ogaanayo la soconayo, ila soo hadal iisoo sheeg markaad gowracaysa aan niyoode, ama meeluu ka arkayaba uu joogo markuu birta qaado uu niyoodo, labada waa la ogol yahay. Marka taqdiimu niyati cala dabxi weeye markaad qof wakiilanayso. Sida zakada markaad bixinayso hadaad qof u wakiilata zakadii fitrigii iyo maalkiiba inuu kaa bixiyo, markaad diraysa aad wakiilanaysaad niyoon kartaa wey. Wallahu aclam. Halkaasa cashirkeennan ku daynayna. Intaan cashirka xiga isla kitaabu aludxiya, walahu alaklu min udxiyati tatawucin wa itcaamu alaghniyaai laa tamliikuhum ayuu cashirkeenna soo socda ee 195aad ka bilaaban doona. Intaan cashirkaas ka imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.